Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha, mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Cusubna waan soo dhaweynayaa, waan la shaqayn wanaagsanna waanu u ballan qaadaynaa haddaan nahay agaasimayaasha iyo dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda.
Aad baan runtii ugu ducaynaya. Maxamed waa nin dhallinyara oo karti leh, aqoon leh, tusaale u ah dhallinyarada reer Somaliland. Shaqada Somaliland taalee dowladda loo shaqaynaya challenge bay leedahay. Maxamed wuxuu dadka dheeriyey waa qofka challenge-ka yani u adkaysta. Qof baa marka meel loo dhibo markaba soo qayliya oo dhaa waxaanaa yimid, waxaanaa yimid. Waa nin awood u leh inuu taxamilo dhibaatooyinka shaqadu ay leedahay.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub, Maxamed Yuusuf, oo ah nin aanu shaqooyin badan intii aanu golaha ku jiray, isna uu joogay airportka, ninaanu soo tijaabinay kartidiisa iyo hufnaantiisa, oo weliba anigoo ka tirsanaa guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo inta badan eegta qofkaasi shaqada halka uu kaga jiro xagga dhaqaalaha iyo hufnaanta, nimaanu soo tijaabinay maanta halkan fadhiya.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kaasi oo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka codsaday inay la shaqeeyaan. Asna waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inay si ay daacadi ku dheehan tahay uula shaqayn doono.
Wax xun wanaag mooyaane inaydan wax xun aydan iga filin. Dadaalkaas iyo howlaha aad qaranka u haysaanu wixii aan idinku dhaamo in idinku kordhiyo mooyaane, insha Allahu waxaan jecelay ka dare inaanan noqonon meel fiican insha Allahu iyadan aan ka qaadi doonaan sii gaarsiin doono. Wasaaraddana dee waxaa u odayaa Wasiir Saleebaan Cali Koore. Marka laga yimaado siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu shaqaynayo, odaygeennu waa Saleebaan, isagana siyaasaddiisu baynu kula shaqayn doonaa, inaynu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaanu ka waramay intii uu wasaaraddaasi joogay waxyaabaha uu qabsoomay.
Intaa haddaan kaga tago heegga ama dheegga ama qalfoofka ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu, waxaa muhiim ah, mudan agaasimo guud, wasaaradda xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, isla markaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud. Taas waa himilada ku sugaysa inaad fuliso. Sidoo kale, agaasimo guud, wasaaraddani waxay leedahay hiigsi. Hiigsigeeduna waxa weeye in la kobciyo oo kor loo qaado biyaha dadka, biyaha xoolaha, biyaha deegaanka, biyaha warshadaha iyo wixii la mid ah. Arrintaas waa arrin weyn oo ku sugaysa. Mudane agaasimo guud iyo marti sharafta halkan joogta dhammaantiin, Wasaaradda Horumarinta Biyaha waxaa u degsan mudnaan ay leedahay oo ay ka duulayso oo ay tahay inay gaadho. Mudnaanteeda waxaa kow ka ah qabashada biyaha oogada dhulka, sida dhismaha biyo xidhaanada, qabashada biyaha roobka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi labada agaasi ugu kala wareejiyey.
Wasaaradda Horumarinta Biyuhu marka loo eego mas-uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad aada u ballaadhan oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas-uuliyadda lagaaga baahan yahay. Laakiin marka aada gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta, xitaa individual, maalintii malaha 1000 qof baa i weydiiya nooc su-aala oo ku saabsan biyaha, haddaan laamiga maraya iyo haddaan gaadhiga saarana. Ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo pressure noocaasa inay ku dhacdaa, ma dhacdo. Ka ugu yari waddada markaan maraya waxaa laygu yidhahdaa, "Biyihii Hargeysa goorma imana?"
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.